Dadka o dhan bayna maslaxnay, masaajidka xaq ma yara siinaa, masaajidka ma ka yardina sidaa.
Marxuumkaasi wuxuu ku geeriyooday maanta masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Siday ii sheegeen dadka ila wadaagay muuqaalkani, waxay ii sheegeen in salaadii duhur kadib markii uu tukaday uu seexday, kadibna uu geeriyooday.
Dowladda Maraykanka waxa ay heshay baasaboorro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu tahay wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba maalintaa taala muuqaalka si nabada ku daawo doonta. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalinta afar muuqaal waxbuu dhacay. Subscribe saa, sidoo kale muuqaalka la garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo ha isku day inuu muuqaalka like saar, adigoo muuqaalka like saara ka tigmaamasatiin. Waayahay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Labadaas qodob oo kale ah, wiil lagu magacaabo Xuseen ayaa magaalada Hargeysa masaajid ku yaalo isagoo caafimaad qaba intuu imaaday. Markuu masaajidkii salaada laga baxay, markii salaadii duhur laga baxay, wuu iska yara seexday. Wiilkii hurdadii uu seexday kaalaba ka kicaaday, halkaasoo ku dhintay. Waa uu caafimaad qabay, wax xanuuna ma qabin intuusan masaajidka imaan ka hor. Markii uu dukaday, uu yaro seexday, wiilkii meed ayuu noqday. Waxaa la dhihi karaa markaa nasiib uu leeyahay, yani goob fiican uu ku dhintay. Markii hore waa la wada dhimanaya. Iyo weliba qodobka labaad, dadkii ka tahriibay Yurub ee Maraykanka galay oo baxarkii ugu weynaa ku jiro. Dowladda Maraykanka oo heshay baasaboorradii saxda ee haystaan dadkaasi, waxaa la ogaaday inay kasoo baxeen wadan nabadoon. Dadkaasi waxaa kamid ah Ayub Carlo, CK iyo weliba dad kaleeto. Bal aan ku bilaawno dhacdada wiilkan. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wiilka halka kaga jeeda waxaa lagu magacaabi jiray Xuseen. Masaajid ku yaala Hargeysa ayuu yimid, salaada duhur buu dukaday. Marka waxaa jiraan dad markay salaada dukadaan iska yara seexdo oo salaada kale kusii suga. Duhurkii markuu dukaday, casirkii buu kusii sugayay, wuu seexday wiilkii. Isagoo caafimaad qabo ayuu masaajidka imaaday, uu dukaday, wax xanuuna ma qabin, wax dhibaataa ma haysan. Markuu seexday wiilkii kaalaba kicday, miidow noqday, halkaasuu ku dhintay. Waa dhacdo sax ah, waa dhacdo dhacday, waa dhacdo aan been ahayn. Marka dad badan ayaa aada ula yaaba dhacdadani oo rumaysan waayey wiilkani wax dile, yaa dilay, kaala sheeg adiga. Dhaawac ma qabo oo masaajidkii maba ka dhex bixinba, halkaasuu ku dhintay. Marka waxaa la dhihi karaa nasiib uu leeyahay. Markii hore waa la dhimanayay, asloongi la dhimanayay marka oo geeri la hureynin, sooma wanaagsanade meelahaas oo in lagu dhinto. Bal muuqaalka dhacdada ila daawada.
Dadka o dhan bayna maslaxnay, masaajidka xaq ma yara siinaa, masaajidka ma ka yardina sidaa.
Bal fiiri, dadkii oo dhan ayaa iskugu yimid masaajidka ayagoo la yaaban wiilkan dhacdada ku dhacday iyo qaabka u geeriyooday. Dadkii waa rumaysan layihiin. Xitaa qaar ka mid ah qaraabadiisa ayaa waxay gaareen heer ay dhahaan wiilkeena baaritaan lagula sameeyo, saa ma aamineyno, waa la dilay dheheen. Baaritaan lagu sameeyey, wax waa laga waayay. Yacni masaajid Ilaahay qof qofku dilaya ma jiro. Wiilkaane qofkii ugu horreey masaajid ku dhex dhinta ma aha. Marka familkaasan sii bay leeyihin wiilkooda qaabka uu dhinta hadday ogaan lahaayeen meesa ku doodi lahayn.
Dadka o dhan bayna maslaxnay, masaajidka xaq ma yara siinaa, masaajidka ma ka yardina sidaa.
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumkaasi wuxuu ku geeriyooday maanta masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Siday ii sheegeen dadka ila wadaagay muuqaalkani, waxay ii sheegeen in salaadii duhur kadib markii uu tukaday uu seexday, kadibna uu geeriyooday. Waxaana hadda meydkiisa la wareegay ciidamada dambe baadhista ee CID da oo iyagu gacanta ku haya kiiskaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu dhintay maalmihii ugu dambeeyey Ramadaan ee khayrka lahaa. Fadlan u duceeye, muuqaalkana sii faafiya.
Sidaa maqashaan oo warbixinta idinkuu sheegay, salaada duhur buu tukaday, kadib wuxuu is dhahaa iska yara seexo inta casirka laga gaarayo, halkaasna ku dhintay. Dad badan waxay leeyihiin wiilkan lagu magacaabo Xuseen waxa uu ahaa wiil aan masaajidka dhex bixin ayuu ahaan jiray, oo masaajidkaas buu iska joogi jiray, qur-aan buu iska akhrisan jiray, wiil iska cibaadaysto oo beydka Ilaahay ka dhex bixin jirin oo ahaa. Marka waxaa dhihi karaa marka Ilaahay baa jeclaaday, meel aad iyo aad u wanaagsan ayuuna ku dhintay. Markii hore waa la limanayay, geerida lama horey. Ilahay naxariisto. Dhacdadan laakiin halu tusaale qaato, ku duceyso inaad goob fiican ku dhimatid. Yacni hadda wiilkan isaga iyo qofkii ku dhintay isagoo kalaab ku dhex jiro waxaa u dhexeeya different aad iyo aad u weyn. Differentidaas oo kale ah janinar, yacni qofna beed Ilahay ku dhex dhintay, qofna kalaab iyo meelo baas lagu tumanayo iyo meelo hees looga dhageysanayo ku dhintay.
Wuxuu Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka in camalkiisu go'o marka uu dhinto saddex shay mooyaane: sadaqo jaari.
Qodobka tacsida hadaa kasoo baxno, qodobka labaad, dadkii ka tahriibay Yurub ee Maraykanka galay ee tahriib ku galay oo kamid yahay Ayub Carlo iyo weliba Siki ayaa waxaa haysta baxarkii u weynaa. Dowladda Maraykanka waa dowladda adduunka ugu awooda badan dhanka sirdoonka, dhan walba. Maraykanka iska dhaaf adige, xitaa awowgaa magaciisu keena. Haddaba dowladda Maraykanka waxay soo ogaatay dad ka tahriiba Yurub inay jiraan.
Baasabooro haysto, wadankay kasoo tahriibeen uu yahay wadan nabadoon. Dadkaas baxar ay ku jiraan, celis iska dhaafi, xitaa waxaa laga baqayaa in wadamadii ay ka yimaadeen sharciyadooda laga ceshto, Soomaaliya loosoo tarxiilo. Waa xanuun. Yani Belgium ay ka tahriibeen qaarkood, qaarkood Austria ka tahriibeen. Maxaa idinku wato? Wadamadii ka tahriibeen waa wadamo nabadoon, waa wadamo Yurub ka tirsan oo mangeli laga siiyey oo hay-adda UN ka howlgasho, ceeray ka qaataan, nabaday ku haystaan. Dadkii Afrika ka tahriib lama haysto, waxaa la haystaa dadkii Yurub ka tahriib.
Dowladda Maraykanka waxa ay heshay baasabooro iyo ID kaaro dad Soomaali ah ay leeyihiin, kuwaasi oo asalkoodii ka tahriibay wadamada Yurub, ayaga oo dalkugal ka haystay wadamo fara badan oo Latin America ka mid ah. Sargaal markaasi u hadlay ilaalinta xuduudaha wadanka Maraykanka iyo u dhexeeya Mexico, asiga oo gacanta ku hayo xoogaa baasabooro ah iyo weliba aqoonsiyo ah, ayaa wax uu sheegay in dadkani badankoodu ay kasoo galeen Latin America, ayagoona ku imaaday dalkugal sax ah ama fiisooyin ka haystay. Baasaboorradana ay yihiin badankooda baasabooro ama dad asalkoodii wadamada ay joogeen loo ogolaa in ay ku noolaadaan kana shaqaystaan.
To another country, been allowed to stay there.
Hayaay, baxraa lagu jiraa, baxar weynaa lagu jiraa. Yacni adigoo YouTube-ka caanka ah iyo social media caanka ah, CK Ayub Carlo kale, inay tahriibaan qalad waayo, because waa dad caana, laakiin qofka aan caanka ahayn wuu dhex dhuuman karaa.
That's what a lot of these green ones are. They've been allowed to reside in those countries and work and live.
Dadkan wuxuu dhahay markay halkan soo gaaraan, baasabuuradooda waa i tuuraan, ID-doodana waa i jarjaraan, kadibna waxay iska dhigaan dad wadankoodii ka jiray dagaalo ama qalalaaso, si ay qof kale cusub iskaga dhigaan markay ay imaadaan Maraykanka.
So they discard their passports, their ID cards, and they portray themselves
Yacni waxay sameynayaan markay xuduudda Mexico imaadaan oo la qaabilo, baasaboorradii tuurayaan. Ka waran marka Ayub Carlo baasaboor Belgian wata iyo CK baasaboor Austria wata, ma laga yeelaa? Austria dagaal ka socda yaa ogolaanaya? Belgian dagaal ka socda. Waa dhul nabadoon, dhul nabaday kasoo tageen. Baxarka adduunka ayaa lagu jiraa.
As somebody different. But you see right here, they tear up their IDs. They're still doing it. They'll tear up their identification card because they don't want to get caught.
Wuxuu dhahay inta hadda ahayo way ay yar tahay, ama aqoonsiyada iyo baasaboorada ahayo way yaryihiin. In ka badan ayaa waxaa la wadaagnuu dhahay ama aan u dirnay ee dowladda markaasi wadanka Maraykanka.
But this is just a small snapshot of what I've picked up down here as far as passports. So we share all this with HSI. So every one of these have been shared with our federal government.
Waxaana u dirsanuu dhahay wariyaal iyo weliba dambibaarayaal wadamada Latin America, kuwaasi oo aan ka aragno dhahay fiisooyinka dalkugalka ah inta ugu badan ee laga soo galay, ayagoo markaasi soo ogaan doono qolyaha wax soo tahriibiso ee keenta ilaa iyo xaduudda. Dad fara badan ama dowlado fara badanna wuxuu dhahay waa la xiriirnay, waxaan u sheegnay in ay nala soo wadaagaan baasaboorada iyo ID kaarada markaasi dadka ajnabi ay leeyihiin oo la tuuray ama meelaha banaanada laga helo, si loola wadaago dadka iska lahaa loo helo. Laakiin haddii uu isku dayo in uu si dhuumaalasho kusoo galo qofkaasi oo ama meel kaleeto inuu ku noolaa isku dayo, nolosha macnaha way ku adkaan doontaa. Xuduudda markaas ayay gudaha u galeen. Waxaa laga soo helay lacaga fara badan oo kala duwan. Waxaa ugu badnaa inta la helaya jidka lacagaha eeraha ayaa ugu badnaa. Lacaga badan kala waa jiraan, laakiin lacaga oo eera ugu badnaa.
So this is all money. They know when they get here, they're going to be able to.
Here's a euro.
Yeah. So go ahead and pick them up.
Look at that. We have a euro.
Don't throw it back down. Keep it.
Eerada dadka Yurubiyaanka ah badankooda ma tahri.
All this with a
War sargaalka fashil badanaa. War niyow, ragga ha fashilin, ragga ha fashilin. Haddee tahriibku galeen Maraykanka ma xasilin. Yaa social media nolosheeda qayaalo inay shaqaystaan rabaani see camal waaya. Guys, halkaas kusoo gabaynaya muuqaalkeena. Insha Allah Ayub Kaarli CKN Ilaahay ha ka badbaadiyo. Dabcan waa walaalaheen oo kale, jabkooda ma jeclin, faa'iidadooda maahane jabkooda ma jeclin. Wiilkan lagu magacaabo Xuseen masaajid ku dhex geeriyo, Ilaahay isaga inaa naxariisto. Waa maalin Jimco ah, aan wada duceyno. Waxaa inoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Wixii muuqaalka kala leed, wixii ra'yiga comment. Waxaa idin leeyahay peace and love.